Maantana waxaynu wadnaa bishaaro kale.
Bishaarooyinka ugu weyneed iyaduna.
Aad iyo aad, bishaarada bishaarooyinka ugu weyn.
Oo Qur-aanka Kariimka ka socota.
Lagu caafimaad doono, lagu bogsan doono, farxadihii lagu heli doono.
Aad aad aad.
Aad iyo aad.
Farxad iyo socota.
Maasha Allah.
Qofkii doonaya inuu noloshiisa bedelo, weliba waxaan odhan karaa suuraddaas iyo saliga nebiga, assalaa alibraahimiya, waxyaalaha raaga ayay soo celisaa.
Maasha Allah.
Waxyaalaha raaga ayay soo dhaqsiisaa, ay soo cararsiisaa. Hoday nabiga calayhi salaatu wasalaam, alxabiib Maxamed ibn Cabdillah, haddii khayr alkhalqillahi la sarxay, ana cidda la deynayo garan maayo oo la xaasiday. Xaasidna waa lagu hayay nabiga iyo il. Maxaa lagu xaasiday? Dee Ilaahay oo nimcada uu siiyey dad fara yuhuud oo kale way ogaayeen inay diintani, diinta Islaamku, tahay diinta saxda ahayd oo Nabi Maxamedna Nabi Maxamed yahay, laakiin waxay ka xanaaqeen muxuu Carab. Qof baa harsa gurigiisa markuu saa u soo galo guriga murugoonaya, odhanaya halka ku irtaaxi lahaa guriga haa, oo odhanaya alaabtiisa habeenka dambena intuu iska cararo, odhanaya waan baxaya, waan cararaya. Dumar waxaa jira haddaa kugu dhisa maanta dhan markaan guriga ka maqanahay caafimaad baan qabaa, guriga ma soo galay xanuunkaygu markaasuu bilaamaya. Dee waxa weeyaan waxaa jirta shadaadiin guriga kuu joogta, Suuratulbaqara kaa saaraysa.
Ramadaan mubaarak, macalin Dejiye.
Ramadaan mubaarak.